Iyadoo loo wada ogsoon yahay in xiliyadan oo kale beeraleyda ay u diyaar garoobaan tabcashada beerahooda, ayaa waxaa maanta booqasho ku tagnay qaar ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Baardheere ee gobolka Gedo, si ay u helaan warbixin dhammaystiran oo la xiriirta qaabka ka faa'iidaysiga kheyraadka deegaanka. Halkan, daawadayaal, waa deegaanka Sarinley oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Baardheere, oo qeyb ka ah deegaanada khudaarta loo iibgeeyo suuqyada Baardheere, gobolada dalka iyo sidoo kale dalalka dariska. Sarinley waa deegaan qadiimi ah oo ay ku nool yihiin in ka badan 500 oo qoys oo badankoodii ku tiirsan yihiin dhaqashada xoolaha iyo falashada beeraha. Sida ay indhihiinu idin muuqanayaa, beertan waxaa ka baxaya noocyada kala duwan ee khudaarta. Cabdulaahi Sheekh Yuusuf Sayid waxa uu khibrad u leeyahay tabcashada beeraha muddo dhan 30 sano. Waxa uu iga warbixiyey rajada uu ka qabo sanadkan isbeddelka ku imaan karaa beertiisa, maadaama sanadkan uu ka wanaagsan yahay sanadadii abaarta ee la holay roobabka ay ku tiirsadaan dadka iyo duunyada.
Beertan dalagyadeeda haddaan kaga warramo, hadda waxaad arkaysaa indhahaad ay hayaan waa moos, galley, sida kabsarta, basasha, yaanyada, liinta, ilaah waa kuusoo mogolaya, qaraha. Intaba beerta way dhiraysan tahay, wayna ku yaalaan. Macluumaadkeeda aad buu u fara badan yahay. Wax hay'ad ah oo nala maalgelisay ilaa haatan ma jirto. Qardadeeda ilaa iyo hadda aan joogno, mooska intaan u leeyahay gacankiisa wakaa, kheyraad badan fara badan baa ku yaalla. Wax hay'ad oon hadda gacan saar la leenahay ama aanan ka helnayna weli ma jirto.
Kaga faa'iidaysatiin roobkan soconaya maadaama aysan jirin hadda waraab kale oo aad xawli sii saarmanaya halkan.
Beerta Maadaama ay beerihii golaha biyoobeen, beertaana ay tahay beer tubooyinka ee meelo dherdheer geynayaan magaalada ka koreyso, oyna biyo daadad noo imaanin, sidii dalagyada yaanyada, kabsarta, qudaarta yaan ka faa'iidaysanaynaa. Ayadaana hadda ku wadnaa. Way qaarna waa noo barbaarsan yihiin, qaarna waa bisil yihiin. Falna waan ku dhex wadnaa, shaqaan ku dhex wadnaa. Marka shaqadeedii aad baan ugu diyaargarownay. Yaambada siday noogu deegta noogu saarantay wey. Cirka hadduu naga joogsaday, biyo daadoo haddana soo galay ma jiraan. Marka shaqo badan baan ku wadnaa. Ilaahay baa nala garab gala, Ilahayna nala garab galo.
Shaqaale intee leeg ayaa beertan ka shaqeynaya?
Beertan 26 ruux yaa hadda ka shaqaysa. 90% beertan hadda ka hor weli waxba lama saarin, hadday hor leedahay, laakiin 90% hadday soo saaraysaa, ka badanna waan filaynaa inay soo saarto. Wax badan baa u dhexeeya meel caligaroob ka baxaya iyo meel moos iyo qudaar iyo nimco ay dhex taalla wey. Saaka maalinka horena caligaroob baa ku yaalla.
Dhanka kale, Cabdulaahi Sheekh Yuusuf Sayid waxa uu baaq u diray dadka ku maqan qurbaha, isagoona sheegay in dalkooda leeyahay dhulbeeraad baxsan, islamarkaana ay maalgashadaan. Waxaa ka mid ahaa goobaha aan booqnay suuqyada lagu iibiyo khudaarta si aan u ogaano isbedelada ku yimid suuqyada, iyadoona ganacsatada ay xaqiijiyeen in xilligan roobka uu ka wanaagsan yahay xilliyadii hore. Cabdulaahi Cabdikariim.